La dhici lahayd.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay tolkay.
Waa Raadiyo Hargeysa wuxuuna dhegeysiinayay ninkan faaladii Raadiyo Hargeysa.
Ma Raadiyo Hargeysa saa u hadlaa, Cabdirasaaq?
Haa, saasaa loogu sheekeeya dadka reer baadiyaha.
Walaa calaamadyaasha meela waxaa la isku adoonsaday.
Faahiye muuna gaadhin Raadiyo Hargeysa Boorama muuna gaadhin, lagama dhegeysan malaha iyaga.
Waa laga dhegeystaa ilaa Jibuuti laga dhegeystaa.
Walle ilan dhibtan bayna haysataa.
Dee waad ka adba imka warbixin baad qori kartaa, Sultan Cali waad gudbinaysaa.
Cabdirasaaq Ali waa jid moog.
Anigu waxaan daaray war laysku soo kabkabay. Horta dhegeysade, anigu waxaan ka hadlaynay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, arrinkaasaynu u daarnay. Laakiin warka kale uu ka soo
haa laakiinse inadeerow, doqon maad yara tahay, Ilaahay baan ku dhahay.
Inaadeer anigu
Markaad isku fiirfiirsataa adigu aad muraayad Ilaahay baan
anigu doqon ma ihi, anigu raggaan hawshaan ragaysana. Eeg habla sida dumarka ha u caytamina.
Dee mayana inadeerow, wallaahi inadeer arrinkaa waxay ka Ilaahay baan kugu dhaariyey, laakiinse sababaad iigu daartay nin yidhi gantaal baan la dhici lahayn Turkiga haddaan Ilaahay ka baqay.
Faayo nin weyn baa tahay, sidii dumarka ha u caytamin. Inaad anigu ma daarin ee dhegeyso, waxa keenay warku wuu socday, war baa kaa horreeyey, kabacdina waa falanqayntii unbaa soo daba gashay warkii isla socday. Laakiin ujeedkan u soconay waxay ahayd dowladda soo Turkiga oo tiri soo Etoobiya si ay heshiiska uga laabato waa in galaangal ay badda cas ku yeelata. Dowladda Soomaaliyana waxay tiri maxay ahayday ma ogola in wasiirka arrimaha dibadda mar sii horreysa hadlay wuxuu yidhi Etoobiya diyaar uma aha inay heshiiskaa ka noqoto. Marka anu qodobkaasaanu ka doodaynay, laakiin waxaan
Warkii hore fiqikaasi heshiiska ugu dambe u
Ilaahi.
Qodobkaas inagu u soconay, laakiin warka eeg wararka waa la isku soo dardaraa.
Ilaahi wa inaa ilaahi
Soomaaliyaba boqol waxbay yidhaahdaana, Soomaalidu waxbay iska yidhaahdaan.
Faahiye, ilaa ummaddanaan ku wareernay, gantaalaan Turkiga la dhacaynaa unbay dhegeystaan loo shida.
Inaadeer warartay dhegeyso, inaadeer dhegeyso, gantaala lama dhacayne, dhegeyso, Soomaalidu waa iska hadashaaye. Waayo kuwa iska hadashaa sidaa iskaga hadasho ayuu ninkan ina iskaga hadlee gantaalaan Turki ku dhufanayna anagu inaanaan haysan waa la ogyahay.
Moris iskamuu hadal, ninku waa xildhibaan golaha dejintu ku jira, waa xildhibaan dhan.
Dee ha ahaado xildhibaan dhan ha ahaado, laakiin gantaalkan Turkiga ku dhufanayna xaggee buu yaalaa? Su'aashaasaa taala.
Waa caqliyadda dadka laga iibinayo, dadka beenta loogu sheego. Anigu waxaa
Anaa taa kasoo horjeeda, gantaalkan Turkiga ku dhufanayna xaggee buu yaalaaba horta taala.
Okay, maxaad u dhegeysatay dadka soo horjeeda?
Dadka intiisa badan baa qaadanaya, haddaad qaadan
Maxaad u dhegeysatay? Maxaad iminka noogu dhegey eeg iminka maxaad waxaad noogu daartay? Maxaad noogu daartay iminka waxaa?
War baa ka horreeyuu la socday faayo ina su'aano.
La xawla walaa quwata illaa billah.
Faham baa loo baahan yahay, warba
Maya, Cabdirasaaq waa sheekada dhameeyey. Idaacaddii Hargeysa weeyaan, idaacaddii Hargeysa.
Maya, Faahiyo.
War waa dhib ma lehe In arrinka halkaa uga baxo.
Faahiyo.
Wasaaradda arrimaha dibadduna wataa walaac ka muujisay war Etoobiya meeshan inay ka laabato ma rabto.
Faahiyo, qiso ka xanuunsan.
Subxaan Allah.
Faahiyo.
Heshiiskan way ku qandhar bay ku tahay. Waana idin salaamaya dhammaantiin
Ee, dhoodiro,
Morisow, Etoobiya berri bay ka laabanaysaabo, waxaa shirka loo keenay waa iska caddaba. Muuse wuxuu ka hadlayay.
Yaa wakaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya hadlayay maxaa heday Turk
Xaguu ku hadlay dee? Xaguu ku hadlay? Isagaa hadlayba nane. wax waraa ka soo jirto.
Waa anigii imika ku dhegeysiinayay.
Dameeda Raadiyo Hargeysa laga sheegay, Raadiyo Hargeysa baa sida looga hadlay.
Eeg,
Idaacadda Raadiyo Hargeysa aad ka dhegaysataan mawjadaha
Oo bal naga aamusay wareeray bal qofka
Morisow, wararka meelo laga qaatay, meelo laga qaadan baa jirta.
gaagaaban ee shan iyo tobanka iyo lix iyo tobanka idaacadaha gaagaaban.
Waa idinka sii degaya, macasalaama.
Muudira galde, muudira galde, muudira galde. Idaacadaha gaagaaban ee Raadiyo Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland oo warkan aad ka dhegaysanaysaan. Ciidamada kamaandooska ee Somaliland ayaa waxay nadar Ilaahay ku galeen inay gantaalo la dhacaan Jamhuuriyadda Turkiga, inkasta uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yidhi dadkaasi waa dad islaama ee hadilina. Sida ay wararkaanu ku helayna, Jamhuuriyadda Soomaaliya ee gooni goosadka ah ee Muqdisho ka talisa ee deme waxaasaa loo akhriyaa warka, saasaa dadka loogu akhriyaa. La xawla walaa quwata
Niman iska mirqaamaa, niman iska mirqaamaa marar qor waxay dhahaan caasima dalka dalka Baariis dalka Baariis caasimadiisu tahay Faransiiska way silaawaan, waa iska caadi baasha dalka
Soomaaliya way hadashay faayo, macasalaama maalin wanaagsan.
Dalka Faransiiska.
Waxaa la odhanaya Dalka Baariis caasimadiisu tahay Faransiiska in loo
Dalka Baariis.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay
mirqaam
Dalka Baariis.
Ee caasimadiisu Faransiiska tahay waa la isweydaarinaya, markaa waa iska caadi baasha
ee caasimadiisu Faransiiska tahay. Caasimadii baa Faransiiska noqotay, dalkiina Baariis buu noqday.
Dalkiina Baariis buu noqon karaa iyo dee iyo dal iyo caasimadda Israa'iil iyo la yidhahdaa caasimadda Israa'iil mada.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Warfaahiyo waxa dhacday mataqaanaa?
Marka dad aqoon laan meeshan joogin waxay doonaan bay iska soo geliyaan dee.
Miyaad xasuusan hadda ka hor berigii uu ninkii la dhihi jiray Professor Samatar iyo Cali Khaliif ay shirkii tabliiqiga ahaa wadeen baa waxaa dhacday Berberay dheheen dadkaanu kula kulmanaa la hadlanaa. Markaa dadkan dee way soo hor fadhiisteen, nin weyn oo dee kutajiraa kacay, ma garat?
Waan xasuustaa, haa.
Professor Samatar buu wuxuu weydiiyey su-aal u dhigan sidan, wuxuu ku yidhi: "Professor Samatarow, nimankan koonfurta Soomaaliya jooga haddaynu ka weyno aqoonsigii oo nabad kaga weyno, ka waran haddaynu dagaal qaadno, Muqdisho qabsano?" Professor Samatar intuu naxo ninkaasi dee inuu siduunu ninka weyn u yahay iyo dee su-aashuu weydiiyey say tahay, buu ku yidhi: "Adeer, intanaynu joognaa malaha Gaalkacyo dhaaf."
Anigu anoo salaada tukanayaan qoslaa Somaliland markaan xasuusto. Sababtu waa frin Hindi.
Maayow, maayo, maalmihii dagaalka Laascaanood socday ma taqaanaa? Maalmihii dagaalka Laascaanood socday ayaa nin weriyo usoo hadli jiray oo beenaala ahaa ayaa habeen live TV-ka qarankaa soo qabsaday moogta. Markuu warka dhameeyey, haddaba wuxuu joogaa Gooja Caddo, marka ay joogaan ciidanka uu dhex joogaa. Markuu dhameeyey ayuu yihi Gooja Caddo suu yidhi: "War may Laascaanood dhe." Suri ma live ku jirnaa live dhe buu yidhi, ma live ku jirnaa. Way isqabsadeen moogta, live way ku jireen moogta. Wuxuu waa qashifay isagoo xerada kasoo hadlayo odhan jiray Laascaanood moogta. Suu isiiloobay, siduu yidhi dhe, suu yidhi ma live ku jirnaa ka daa. Marka baashu way iska dhacdaa baashu beenta dadka
Anigu waxaan sii xasuustaa oona ku qoslaa Axmed
Googa googaayo aynu naqaano oo nin TikToka soo gala.
Waxaa ka soo baxa barnaamij Infaya la yidhaaho, sheeko gaaban oo waa barnaamijka ugu qiimada badan oo la dhegeysto.
Ninka ninka halkaa kuu sheego, Cabdirisaaqow, halkaa kuu sheegay kelmaddaa inii sheegay, ninka googaa la yidhaahdee dee inankan googaa TikToka soo galaa baa maalmihii aanu arrimahan ka hadli jirnay maalintuu doodnala galay wuxuu nagu yidhi Somaliland nuclear bay haysataa.
Ha.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xitaa gaadhaa wadow
Warkan waa baynu ugu dhegeysanayay warkan.
Xitaa gaadhaa wadow waan yaabay moogta.
Marmar baa waxaan yar xasuustaa un qoslaa maalmihii la odhan jiray Muuse ciidanka fasax, ma xasuusataa horta? Wallaahi bilaahi keligii baan marmar iska qoslaa markaa xasuusta kelmadda.
Horta beentii waan fashilinay, beentii horta beentii bannaankan keennay moogta. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim.
Faahiyow, nin baa habeen dhaweyd ila hadlayay, Boora ma joogaa moogta? Somaliland waata daroon yar soo iibsatay buu igu yidhi moogta, daroon yar ilayn ummadda daasadii habeenkii maalinkii mataqaana 18-kii May daasadii suumina la riicayay ayuu isagu dhabdhab u haystaa moogta. Habeenkii waxaa loo shidaa ilayn inagu ma aragno, habeenkii baa loo shidaa oo lagu idhahdaa maxaa la idhahdaa daroonkii Booramay dul maraysay, Gabiley calay dul maraysay.
Ilaahay anagoo waxna tusay moogta. War Ilaahay anagoo waxna tusay moogta. Wallaahi yaab iyo amakaag baa naga dhammaaday moogta, yaab iyo amakaag.
Horta waxaan weydiiyey qaybtii propagandada ee dowladdii kacaanka yaa haystay, armay reerkani haystay
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Wallaahi.
Yaa. Yaa wuxuu idhi xildhibaan Timo Jilic baa wuxuu idhi gantaalaan nala dhici lahayn Turkiga haddaanu muslimnimo uga baqayn shacabka buu idhi. Adkaatay, adkaatay tani.
Maya, Anigu ma diidin, qofku been waa sheegi karaa, laakiin qaadashada waxaan ka yaabaan mataqaanaa dadkan qaadanaya wixii run u haysta. Mid maalin wuxuu sameeyey horta maxaa ugu daraa mataqaanaa? Mid maalin wuxuu ku qoslay mogti xilligii dagaalka Laascaanood mid waxaa jiri jiray odhan jiray faallada warka buu qori jiray mogta. Mid farfadla la yidhahda iyo gruubkaasa wax qoraa, wuxuu yidhahdaa ciidamada huwanka oo kusoo guray Laascaanood 2 cisho gudahood waa lagu sifaynayaa. Siduu ninku waxba lagu sifaynaya Laascaanood yahay baa Gooj xataa laga saaray. 2 bilood baa ninkii la waayey. Maalin dhaweyto oo arrimo yar taagnaayeen buu ninkii soo hadlay. Mid baa commentiga wuxuu ugu soo qoray hebelow yiri weriyow Laascaanoodba farfar baa hadla baa ku seegnay buu yidhi moogta. Mid farfar la yidhahdo wareysan jiro, faalada qori jir moogta.
Ma propaganda cajiiba. Ma wallahi ninkaas iminka way iga qosliyay warkan noo saara aniga wallaahi way iga qosliyay warkaas.
Waar Suldaan Cabdirasaaq wuxuu yidhi waan dhegaysanaa habeen walba oo annagu warkani, laakiin anigu waxaan garan waayey warkani muxuu ku koobnaaday un.
Dadku way Dadku way dhegeystaan.
Mayana anu warkan weligay ma arag, ma maqal, ilayn ummaddanaan ku daalnay. Waxaa loo shidaa habeenkii dowladda Somaliland oo ku duushay waddanka Iraaq oo mataqaanaa intaasoo gantaal haysto lidka diyaaradaha duula. Markaas Suldaan Cabdirasaaq baan weydiinaynaa, Cabdirasaaq, habeenkii halkeebuu ka soo galaa warkani? Cabdirasaaq suldaankaa bal weydiinayna isaga.
Iminka eeg ba eeg, idaacaddan heese macaan baa kasoo gala dadka badadu, ama barnaamijkan sheeko gaaban la yidhahdo qosol miidhana kasoo gala. Marka dee dadka Buurama maba dhegeysanaya, inta Qur-aanka ka dhegeysan, laakiin badada dee dhowr qofa Buurama ka dhegeysan, laakiin Hargeysa aad baa loo dhegeystaa oo dadku aad bay u dhegeystaan reer Hargeysa Buuram, laakiin
Burciyo Hargeysa iyo aad baa looga dhegeystaa iyo Berbereyo.
Ilaa Lobicaddo laga dhegeystaa dee.
Imika waxaa ku yaro magaca la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi
Ma mobiladu ka soo galaa?
Wuxuu ka soo galaa dee imikadan ba waxaa wuxuu ka soo galayaa aad ka dhegeysanaysaa 89.97 FM baa laga soo geliyaa ya.
Oo caawa Timajilic way dhegeysanayeen inuu Turkiga duqaanayaan madaafiicda Turkiga lagu riixda caawa dhegeysanayeen.
Iminka Iminka WhatsAppka hadduu faahiyahaya iyo lambarkuuga nacamti faallu qori karaa faahiyo madaxweyne Xasan Sheekh dhirbaaxi gaadhay isagoo maraya Ruwanda oo dirqi laga qabtay waa la soo daynaya. Waa barnaamij unde dadka waa funny unde. Marka waa la gudbinaya, $20 baad bixinaysaa faahiyo.
Oo lama eegayo waxa la soo gudbinayo inuu sax yahay, lama soo gudbinayo. Midda wuxuu maalin soo sii daayay isbarbardhig lagu sameeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa Maraykanka buu yidhi moogta, ayaa isbarbardhig lagu sameeyey ciidamada Somaliland.
Oo ciidamada Somaliland ee kuwa Mareykankaas barbardhig comparison loo sameeyey.
Waa loo sameeyey kuwa Somaliland waxay dheeraadeen buu kuleeyahay qayb TV baa soo diiday, dad baa committee soo qoray, maasha Allah, ciidanka qaranka Muusa dhisay.
Adkaatay. Wallaahi wayaabiyo bilaahi tallaah yaa fantastic, wallaahi bilaahi
War islaamaya faahi.
Sultan Cali waa la qabsadaa, haddaad la qabsatay aad baad u dhegeysan iminka aduu macalin Jarmalka joogo. Haddaad iminka qaybta geyso.
Ma lala qabsadaa? Ma lala qabsadaa? Baha
Aad iyo aad aabal od adoo dhegeysanaya.
Wanu Cabdirisaaq waa iga yaabiyey aniga moogta.
Qabsanay kuna waan la qabsanay.
Cabdirasaaq waa dee qoomkan ka joogaa soo moogid.